Waa ninkii meesha fadhiyey, waa ninkii gabadha kale Xafse Cabdida ay u baaqaysa. Waa laba Xafso, midna waxay ka mid tahay afduubayaashii, midna waa midii la afduubtay. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Tan oo kale dabcan waxaan ku tilmaamayaa afduub ma ahan ee waa argagax iyo naxrin xaqiiqatan aad u tiro badan. Maxaa yeelay inta badan arrintan markaan dhegaystay oo aan daawaday fiidiyoyada, codadka, waraysyada kala duwan ee xataa familka gabadhan Xafse Cabdi, gabadhan hadda ay booliiska Kenya ay qireen inay ahayd oo weliba gabarh Soomaali weeyaan Xafse Cabdi, familkeeda xataa way hadleen. Marka booliiska waxay qireen gabadha inay ka mid tahay waa maxay afduubayaasha, bal ay ayada tahay qofta arrintan ka dambaysay. Warbixintaasina dabcan waxay ku qoran tahay DCI website-kooda ama maxaan ku dhahay bartooda Facebooka, Twitterkan way kusoo qoreen. Marka arrinta cajiibka waxay tahay, subxaan Allah, war cidna ha aaminin, cidna ha aaminin. Xafse Luqmaan waxaa afduubkeeda ka dambeeyey sida booliiska Kenya ay qiraayaan, warbaahinta Kenya ay sheegtay, khaasatan ay qiraayaan dembi baarista ama DCI-ga Kenya, in ay ka dambaysay gabar Soomaaliyeed oo ay ku jirtay dadkii afduubtay. Ninka oo aad arkaysaan ay u baaqayso waa ninka Kenyaatiga ah ee markaasi la sawiran ee kula jira, waa ninka meesha fadhiya ee aad u malayso caadi, waa ninkaa meesha fadhiya. Xafse Luqmaanna waa taasaa oo dukaankeeda ka soo baxday, waa markii afduubka uu dhici rabay intuunan dhicin weeyaan. Dayib, ayagii waa lasoo qabtay, booliiska way soo geliyeen dabcan, khaasatan DCI. Warbixinta DCI ay soo qoreen aaday dabcan u dheer tahay, way dheer tahay dabcan. Marka haddaad hoos aado waxaad arkaysaa gabadhii Xafsoo la qabtay, waa tana Xafse Cabdi weeyaan, ma ahan Xafse Luqmaan. Xafse Luqmaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, daawo iyo cilaajin ayaa u socota sida akhbaaraadka igu soo gaarayaan. Ninkanna waa ayo? U fiirso, ninkan waa ninkii meesha fadhiyey, waa ninkii gabadha kale Xafse Cabdida ay u baaqaysa. Waa laba Xafso, midna waxay ka mid tahay afduubayaashii, midna waa midii la afduubtay. Waxaa qiraaya arrintaasi ma ahan hadal, maxaa yeelay familka gabadhan in badan ay difaaceen, ay dheheen gabadheena kuma jirto, waa lagu been abuuranayaa, dadka arrintaas sheegay dembiya naga galaya inay wix lamidka ah. In badan aan ka gaabsaday, laakiin hadda labadoodii sida loo dabcan baarayay oo loo daba socday oo intaasi maxaan ku detectiveska Kenya ay u raadinayeen ayaa laga soo helay ayagoo jiifa hotel ku yaala ama hotel dabcan maxaan ku dhahay qol ay ka kireysteen ayaa laga soo dhex qabtay gabadha iyo wiilkaba, labadooda isa sawiran. Ma rabo inaan sawirka aad usoo dhaweeyo. Gabadha waa taasaa, ninkan waa kaasa oo Kenyaatiga ah, asagana waa 24 jir, ayadana waa 21 jir siday sheegeen. Asaga waxaa la dhahaa Jackson Njogu, ayadana waa Xafse Cabdi. Marka subxaan Allah, arrin la yaab leh waxay soo geliyeen qoladan markaasi Kenya askarteeda ama dembibaaristeeda xilligan hadda aan duubaayo saacad iyo bar ka hor, ama taqriiban saacad iyo bar ka hor dhehaa, saacad iyo 30 iyo xoogaa daqiiqo weeyaan xilligan hadda ay ku jirto. Waxa la yaab leh Twitterkooda markaa aadina waa sidaas oo kale, isla hadalkaasay soo qorayaan. Cajiib warka waxaa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta hana badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaladaha aan ku jirno, Soomaali ay ku jirto, iyo dabcan feejignaan la'aanta, yani iska socoshada, aaminaadan iska tirada badan, yani run ahaantii ma aysan dabcan isdifaaci karin, ma aysan macnaha xataa ogaan karin. Maxaa yeelay sida warbixinta labada familba ay sheegeen, gabadha wax afduubatay iyo tan la afduubtay familadooda intay sheegeen waa hadallo isu dhowdhow in ganacsi ka dhexeeyey labadan gabdhood. Arrinta u fiirso, ganacsi inuu ka dhexeeyey ayna u baxeen gabadhan kale ay tiri meel ayaa noo soo arkay, hoolaa noo soo arkay, ganacsi wanaagsanaa noo soo arkay, soo baxaa soo arag tiri, sidaa ayaa loo soo baxay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Laakiin isbeddelka arrimaha noocan oo kale ah ama qofka inuu saa bahal u noqdo oo jinsigiisa dadkiisa kusoo jeesto waxaa ka mid ah, mataqaanaa bahalnimadaasi waxaa ka mid ah marka uu qofka ay isdhex galaan, xiriir rasmi ah ay yeeshaan qof markaasi ka duwan jinsiyadiisa ama dadkiisa ka duwan. Waxaa jirta, intaan qisadan waan usoo laabanayaa, gabar waxaa jirta Soomaaliyeed oo muddo aan wada hadlaynay, kana wada hadlaynay xaalad ayada markaasi ku saabsanayd. Way ila soo xiriirtay. Ugu horreyn waxay doonaysay inay guursato nin Shiico ah. Marka waxaan ku idhi, Gabar dhalinyaraad tahay sida ii muuqata, hadalkaasaad sheegayso iyo waxa aad markaa doonayso iyo hamiyadaada sidaad u dhigayso, laakiin shiica ahaan ha guursan. Haddii mustaqbalkaada, mustaqbalka carruurtaada iyo wixii lamidka aad u baqayso, kow, shiica ahaan ha u guursan, shiica ahaan ha u guursan. Labo, ajnabi inuu yahay ha guursan. Maxaa anigan waxaan markhaati ka ahay inta familo, inta usro oo kala duwan ee markaasi ajnabi guursaday, ee ha ahaado gabar nin ajnabi guursatay, ha ahaado nin gabar ajnabi guursaday oo Soomaali ah, oo maslaxadooda iyo arrimahooda iyo maxaan ku dhibaatooyinkooda aan ku dhex jiray oo aan macnaha markaasi ka mid ahaa dadkii xalinayay, ayaad waxaad arkaysaa Soomaalideenna iqarso weeyaan, iqarso waxaana dhex yaalla familadeenna iyo macnaha ma ahan macnaheeda in annaga familadeenna ay barwaaqo mar walba ka jirto, dagaal oonan jirin oo iskhilaaf oonan ka jirin, ma ahan. Laakiin waxaa lagu dagaalamaayo ma ahan labadan qof wax ka dhexeeya. Marka ajnabi noqoto, ajnabi waxaa lagu dagaalamaya hadday ilmo yimaadaan meesha, qofkan wuxuu doonayaa ilmahan dhaqankiisa iyo sida asaga iyo familkiisa ay rabaan iyo waddankiisa iyo wixii lamidka ah ay u rabaan. Gabarna sidaas oo kale hadday ajnabi tahay, waxay doonaysaa familkeeda, dhaqankeeda, luuqadeeda, wax kale inaan lagu soo dhawayn. Marka mar walba marka ajnabiga xaaladda labada qof ee Soomaaliya ka dhex marta ma dhex marto. Almuhim, gabadhii waan u tegey anoo markaasi og, aadna u og ajnabiga dhibaatooyinka ay leeyihiin. Haddana shiicanimo waaba kasii daran, maxaa yeelay xiqdi iyo xasidnimo iyo markaasi adiga caro iyo waxaanan jirin ayaa ilmihii lagu barbaarinaya. Macnaha qof ku koraaya ka waran naceeb inuu Abubakar naco, inuu Caaisha naco, inuu Cumar naco, inuu macnaha janno ku galaayo asxaabta hee inuu lacnado, macnaha qof lagu barbaarinaya ka warrama. Almuhim, waa gabadhii waan u digay. Waxay igu tiri hadal dheer ayay iisoo duubtay cod ah. Markaasay igu tiri, "Sheekh, aniga qof diinta wax ka barataan ahay, qof la dhumin kara ma ihi. Aniga asaga waan isfahanay, xataa qof hadda shiicanimada isaa ugu fog ma ahan asaga." Almuhim, waxaan idhi, "Adiga qof weynaad tahay, sida aad doonto yeel, aday ku jirtaa, laakiin aniga su'aalaad i weydiisay, ii naseexeyaa i tiri, ila taliyaad i tiri, waan kula taliyey, sidaasaan kugula taliyey." Waa iga maqnaatay. 2 bil ayay igu soo laabatay gabadhii. Waxay leedahay, "Sheekh, waan go'aansaday inaan guursado markaan meelo badan fiirfiiriyey iyo raggeena Soomaaliyeed xaaladooda, iyo markaan fiiriyey ninkaas Iiraaniga ah inaan guursado ayaan go'aansaday." Waxaan idhi, "Markhaati inaad iga dhigata muhiim ma ahan, inaad ii sheegtana wax muhiim ma ahan. Waan kuu digay arrintaasi, adigaa choicekeeda leh, dabcan waxaad doonto adigaa samayn kara, aday ku jirtaa wax walba, laakiin aniga ra'yigayga saad ii weydi horaan kugu sheegay. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu hortaada wanaag dhigo." Sidaasaan ku kala tagnay. Taqriiban 9 bilood, 8 bilood meelahaasi ayay gabadhii haddana igu soo laabatay oo i dhehaysa, "Sheekh, horta saas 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 maxaa Abubakar u sameeyey? Sheekh, khalad sooma ahayn waxa Caaisha ay samaysay? Sheekh, sidaa sida." Macnaha gabadhiyo asxaabtii o dhanba ka shakisan oo lacnadaysa oo maxaan ku dhahaye, bismi illaahi raxmaan, yani waa 8, 9 bilood meelahaasi. Okay, cabbaaran isku day inaan u sharaxo. Ilaan ma ogtahay marka la leeyahay dadka wax idinka dhexeeyaan ama dadka aad markaasi aad isku milantaan, wax badanaad hee saameyn ay kugu yeelanayaan marka la leeyahay, waa sidaan oo kale. Gabadhii adiga ayadoo buufsan oo haddee dheg la qabta aan lahayn, si walbaan uga dhaadhiciyey, adiga inay qanacday isaga kay dhigtay. Marka ay buuxsantay taqriiban 10 bilood ama maxaan ku 11 bilood meelahaas ay tahay ama sanad iska dhig ku dhawaad ay tahay xilliga guud ahaan, ayaa waxay ila soo xiriirtay haddana mar kale ayadoo lacanadaysa Sunniyiinta iyo Soomaalidoo dhan. Say isu beddeshay, wallahi waad yaabaysaa. Marka aan xalkeedi waayey oo dabcan ay markaa cay iyo lacanad ay gaartay oo aniga xataa wax iga sheegaysa, markan ayaa waxaan idhi, "Fadlan intaan ha ahaato, waan ku baryayaa, ha ila soo xiriirin. Haddiiba aad cay iyo maxaan ku dhahay xumaan intaa leeg aad samaynayso, anigii shalay aad idhehaysa ii naseexay, aad igu kalsooneed, maanta haddii aan adiga cadowgaaga noqday, raalli noqo." Gabadhii adiga sidaan aga aamusay. Coday soo duubtaa, coday soo duubtaa, mid kale soo duubtaa, ma fiiriyo, ma fiiriyo, ma fiiriyo. Muddo kadib ayaan bal is idhi iska fur. Gabadhii wax ay noo reebanayso ma laha. Qur'aankii caadiga, Qur'aankii kitaabullahi subxana wa tacala ayay ka shakisantahay qaybo ka mid ah Qur'aankii hee ayaa laga shakigeliyey. Almuhim, gabadhaasi hadda waxaa laga joogaa muddo 2 sano ah guud ahaan arrintaa intay socotay, ayadoo ooynaysa cunigii ay dhashay ninkii uu ka qaatay.
Dayacan oo bannaankaasi joogta oo markaasi hadda dhaqamada ay ku aragtay qofka, yani oo aad la yaabayso dhaqamadii ay Soomaaliya ku taqaanay ayaaba roonaaba, ayay ila soo xiriiraysaa: "Sheekho, iga raali noqo, waxaasaa igu dhacay, sidaasay xaaladda ahayd, kada kada kada." Almuhim, waxaan ula jeedaa qisa ila wadaaga. Mataqaanaa sababta? Waxa weeyaan, mar alla marka dadka noocaas oo kale ama qof kaa duwan aad dabcan isdhex gashaan, noqotaan dad wax uu ka dhexeeyo, wax weyn weliba uu ka dhexeeyo, saameyn adagaa isku yeelanaysaan. Xataa maaha dadka kaa dhaqan duwan maaha, xataa dadka Soomaalida ah, qof Soomaali qof Soomaali uu la saaxiibo, waxaad arkaysaa in saameyn adag uu ku yeelanayo. Bismillah. Waa subax xilliga aan duubayo oo markaasi warkan isoo gaaray ayaan doonaya un inaan ila wadaago, maadaama yani arrintan arrin culus ay tahay, xaqiiqatan ay u baahan tahay Soomaali in looga digo. Markaasay ahaataba, qofka Soomaaliga ah iyo qofka Soomaaliga markuu wax dhex maro ayay saameyn isku yeeshaan. Ka waran qof ajnabi ka ah? Gabadhii cunigii baa laga qaatay, bal waxaa lagu eedeeyey waxyaalo tiro badan, say ii sheegtay, codkeeda igu soo duubtay. Intaan haddana la hadli karo oo u naseexayn karo oo aan usii digi karo ayaan usii digay iyo tallaabooyinkay samayn lahayd. Weli aniga macnaha waxaan taaganahay: "Walaalay, annagaad naga mid tahay, annagaadna tahay." Ilaan qofka, ma og tahay, dhalinyarada ah, Soomaalina waxay dhahaan 20 jir intuu yacni geed ka boodo oo xoog leeyahay oo firfircoon yahay oo uu xumaan walba iyo arrimo badan uu samaynaya, macnaha uu fudaanaya, dhibaatooyin uu ku dhacaya. Marka qofna laguma ceebeynaayo: "Maxaad u xumaatay? Maxaad xun u samaysay? Maxaa sidaa u samaysay? Maxaad nooga soo horjeestay?" La la la, qofna laguma eedeynayo, waa arrimo dhaca. Gabadhan sida ay ku tilmaameen marka DCI ama sirdoonka Kenya, waxay ku tilmaameen, waxay dhaheen "the two lovers", macnaha waa xiriir baa ka dhexeeyey, waa laba qof oo jeceyl wadaaga ama isa socda, saa doonta dheh, sida ay sheegayaan. Hoteelkana mudday u kireysnaa, waa meel ay dabcan ku baxsanayeen uu ahaa halkaasi qol, qolka number 8, say sheegeen. Warbixintan oo dhan dabcan ma ahan wax sir ah, waa wax qoran oo yaalla. Marka Soomaalideenna maxaa inoo tala arrintanna? Maxaa idinla wadaagaya khaasatan si deg deg ah? Maxaan idinkula wadaagaya? Ugu horreyn, taxi aadan garanayn ha raacin, bigibigi aadan garanayn ha raacin. Waa kuwa Kenya joogaan la hadlaya, kuwa Soomaaliya usoo socdaa. Ha raacin cid aadan garanayn, kow. Labo, qofka aad garanaysid iskama ilaalin kartid, waa shaki kuma jiro, waa wax arrin haba yaraatay cid walba ay macnaha markaa isku raacaysa weeyaan. Laakiin taladeeda waxay tahay taxsiinaadka, adkaaraadka Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam ka sugan oo in badan aan la wadaagay inaad akhrisataan. War qof walboo subixii akhriso, qof walboo habeenkii akhriso, waxaad ku jiraysaa ricaaya min Allah. Ilahay subxana wa tacala ayaa ku ilaalinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa hee ku difaacaya. Isku day gurigaada marka aad ka baxayso inaad akhrisato ducadii looga baxay, adkaartii looga baxay, "Bismi illah tawakaltu cala Allah" iyo wixii lamidka adkaaraad akhriso. Kadib intaa un ma ahane, subixii waxaad akhrisataa saddex mar "Acuudu bikalimaati illahi taama min shari maa khalaq" oo saddex mar ah. Galabtii "Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun" sidaasoo kale oo dhammaystiran saddex mar akhriso ayadana subixii. Rasuulka labadan xadiid ama labadan adkaar wuxuu leeyahay, "Acuudu bikalimaati illah" iyo "Bismi illahi aladi laa yaduru", labadaasi adkaar rasuulku wuxuu ku tilmaamaya qofka inuu macnaha ilaalo helaayo, qofka in dhib uunan taabanayn, qofka in la waardiyeynaayo, qofka in xumaan iyo naxdin iyo argagax uunan la kulmayn. Rasuulkaa dhahay sala Allah alay wasalam, ha ilaawin, akhriso, ha ahaado mid shisheeye ah ama mid sokeeye ha ahaado, Ilaah idankiis Allah kaa badbaadinaya. Insi ha ahaado ama jin ha ahaado, Ilaah kaa badbaadinaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka dhagartan xun ee aadka u liidata samaynaya oo annaga naga midka, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni, Ilaahu hanuuni. Yacni hunguriyaa u geeyey sida hadda muuqata. Gabadha familkeeda aaday u difaaceen intaan dhagaystay. Dabcanna ogow, familkaada, qof adiga dabcan usradaada ka mid ah, mar walba 100% uma ogaan kartid tallaabo tallaabo meeshuu dhigo, khaasatan qofka markuu qaangaar yahay. Gabadhan gabar weyn, 21 jir weeyaan, sida ay sheegeen dambi baarista Kenya. Marka familkeeda 100% arrintan ma ogaan karaan, lama socon karaan. Xataa in ninkan iyo gabadhan ay wadaagaan, saaxiibo ay yihiin, ay wada seexdaan, familkeeda inaysan ogaan laga yaaba, oo arrintan hadda un ay tahay arrin hee booliiska ay sheegayaan. Say ahaataba, taxadara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan, in badan, in badan Qur'aankiisa kaga hadlaa arrimaha noocaas oo kale ah, bal xaaladaha amni darida iyo dhibaatooyinka markay dhacaan, Alle subxana wa tacaala "Khuduu xidrakum" buu leeyahay, war taxadara, war is ilaaliya. Marka is ilaaliya, meel walbaad joogtaan is ilaaliya. Adduunka ogaada wuu xumaaday.
Rasuulkan waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, zamanba zamanka uu ka dambeeyo, waqtiba waqti uu ka dambeeyo oo ka shar badan yahay, ayay dadka ay noqdaan dad bahalla ah, dad iscuna, dad ammaanada ay ka tagto, dad sidaa yani xishoodka uga tago, dad sidaa isu khiyaana iyo wixii lamidka ah. Xaaladdii aan ku jirnaa ha isdhigan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala dhammaan hana badbaadiyo. Middaasi waa taa. Reer Soomaaliya haddaanu imaado, maxaa yeelay Muqdisho arrintan way ka socotaa, way ka bilaabatay. Wiilkii la afduubtay ee $300 lagu soo furtay waad agtihiin, waad aragteen, videoguna waa inla wadaagay. Waxaan leeyahay ayagana inta badan wiilkaasi asaga hadda waa la cabsiiyey, jugjugaa la siiyey, dabcan waa la cabsiiyey, sidaasuu ku raacay. Waxaan leeyahay walaalayaal, meel walbaad joogto ha noqon qof bakdin oo bakay ama jug wax lagu dhuftay ama bistoolo arkay ama mindi arkay isaga raaca. Weligaada second location aa lagu kaxaysan. Ha ogolaan, qayliyoo diid, istaagoo dhulka isku dhaji, afka furo, ama haddaad carari karta carar. Cajiib waxaa ah, ilmahana sidaasoo kale waa la afduubta, waana la afduuban jiray ilmaha tooda. Marka inta badan sidaa uma muuqato, laakiin tan dadka weynaa la yaab leh. Marka carruurtiina ilaashada, dadkiina waaweynna is ilaaliya. Sidaasoo kale arrintan waxaan ka qaadanaynaa hal faa'iido la yaab leh ama laba faa'iido. Waxay tahay farqiga noo dhexeeya Soomaali haddaan nahay ama waddankeenna ama dowladdeenna Soomaaliya ama sirdoonkeenna, farqiga u dhexeeya iyo kan Kenya. Gabar Soomaaliyeed ayaa Kenya lagu afduubtay. Nacam, Kenya tan un ma ahane, way ka dhacaan ayagoo badan, way ka dhacaan marka qaarkiisa, cidba ma aragto, ma hesho. Haddaba gabar ayaa sidaa lagu dilay, Najma Mombasa, ilaa haddeertan akhbaar lagama hayo. Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in sirdoonka Kenya arrintii baraha bulshada gashay si aynan ugu ceeboobin ay dabagaleen, dabagaleen, dabagaleen ilaa ay soo qabteen, dhab dhab la siiyey ayagoo hotel ku jira oo baxsanaya, qol ku dhex jira. Nacam, waa dabagal, waa baarid, waa isla xisaabtan. Amaa kuweenna, Ilaah baan kugu dhaashay, wiilkaasi arrintiisa cid ka hadasha ma aragta. Universala soo daysay, labada qofaa ka hadashay, wabillahi towfiiq. Kuwo kalaa laga hadlaa, gabara la kufsadaa, tii sideedda qof ay kufsatay, tii Xamdidii inta la kufsaday dabaqa laga soo tuura la dilay, kiiskeeda aaway? Gabadhii hadda dhoweed ayadana digsiga lagu riday aaway? Inta la dilay gurigeeda dhexdiisa digsiga lagu riday aaway? Halkii ku dambaysay? Macnaha ficilada waddankeena ka dhaca. Nacam, kusoo dar, ku dar, aan kugu daro mid kale. Nacam, aad u weyn. Xalane soo meel ammaana ma ah? Meel la og yahay cidda gashay, cidda ka soo baxda, soo maha? Gabadhii Elman ee lagu dilay aaway? Gabadhii Elman ee lagu dilay Xalane dhexdiisa aaway? Yaa baaray? Intay ka baxday? Annaga Soomaali haddaan nahay waxba isuma aragno. Qofkeena naga afduubta la dilo waxba ma ahan, waxba nooguma fadhiyo. Yacni ma aqaan, nidaamkeenna fiiriya iyo nidaamkan Kenya fiiriya, faa'iidadaasna waad ka qaadanaysaa. Nacam, Ilaahayaa noo maqan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dowlad xoog leh waddanka hanata ee dadkaasi ammaan ku soo dabaasho siisa ammaanka, Ilaahay subxana wa taala hanoo qadaro, hanoo yasiro. Wallahi waa markaad aragtid jariimooyinka, dembiyada waddamada ka dhacaya iyo sida dabcan askartooda iyo dembi baarayaashooda iga dabagalaan, waad yaabaysaa. Iyo wax annagana haysta, kiisaska Soomaaliya ka dhaca, laa ilaaha ila Allah, madaxaaday ka wen yihiin. Cid dabagalaysa ma lahan, cid fiirinaysa ma lahan. Nin ayaa jira aan qisadiisa ilan wadaagay, ka tagay Yurub, dukaanoo furtay, Soomaaliya ka furtay. Videoga mar raba inuu saa'id usii dheeraado. Waad ogtihiin, intaasaa loo goondinay, booliiska u sheegay, cid waxaa ga qabata mana, ilaa iyo la dilay, familkiisaa soo cararay, dukaankii ka soo tageen. Yacni jariimooyinka waddankeena ka dhaca way tiro badan yihiin, cid wax ka qabanaysa laakiinse ma laha. Amnigana waa aasaaska nolosha. Amni qof aanan haysan wanaag uma seexan karo, ma shaqaysan karo, Ilaahay si wanaagsan uma caabudi karo, waxbarasho ma jirayso. Amniga wax walba nolosha aasaaskeeda weeyaan. Ilahay waddankan ammaan ha nooga dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.